Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada mudanaad baanu iniin salaanay. Wakhti wanaagsan, nolol qurux badan iyo caafimaad taamaba waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, oynu maanta insha Allah kaga hadli doono leukocyte, waa dhiigga cad ee ibni aadanka iyo waxa uu yahay, qaabka loo badiyo ama loo kordhiyo tiradiisa iyo tayadiisa iyo tamartiisa intaba, waxa uu inoo qabto iyo uu inoo faa'iideeyo iyo manaafacaadka uu inoo leeyahay. Ugu dambayn waxaynu ku eegi doonaa clipkan dhiiggu meelaha uu ka soo burqado ama uu ka yimaado ee runtii iyaga qudhoodu u baahan daryeelkooda, si markaas maadaama oo ay tahay sources, il aynu ka helayno shay aad faa'iido weyn ugu waa jidhkeenna, inaynu daryeel. Haddaba haddaynu si guud isku dul taagno, dhiigga cad waa dhiigga runtii faa'iidooyin aada u ballaadhan oo kamba lagasa oo huyuuja oo culayskooda iyo miisaankooda leh ayuu inoo faa'iideeya. Waa dhiigga runtii inoo salgooyo qofka awooddiisa, xooggiisa, quruxdiisa iyo difaaciisa. Taas ayaa waxay keenaysaa inaynu runtii fiiro gaara u yeelanno ilaalinta dhiigga cad iyo daryeelka dhiigga cad iyo dhowrista dhiigga cad iyo meesha uu ku baxayo iyo waxa uu ku yaraanayo iyo waxa waxyeelaynayaba, inaynu fiiro gaara oo tooshku inagu ifnaado ayaa muhiima. Haddaba marka laga hadlayo leukocytes, types buu leeyahay oo noocyo loo kala qaybiya ayaa jiro oo shana. Dabcan inaynu si scientific ah ugu sii fogaano ma doonayo, oo shantaasu marka lasii faahfaahinayo guud ahaan waxay iskugu imanayaan un difaaca jidhka. Shaqooyinkoodu meelaha qaar haba yar kala duwanaadaan, laakiin ubucdooda ama guntoodu waxay iskugu imanaysaa waa difaaca jidhka. Saddex arrimood buu inaga difaaca. Marka koowaad waa against infection. Inta badan xanuunada caabuqa wata ee infectionka wata ee bakteriyadu ay sababto ee virusku ay sababaan, kuwaas ayuu wuxuu xoogga saaraa inuu weerar adag kala hortago oo inaga badbaadiyo. Ta labaad waa against all disease. Dhammaan cudurrada dabadda, gudaha, guud ahaan, gaar ahaan, waxaba isaga ayaa shelter iyo gaashaan iskaga keen dhiga oo inoo ah. Ta ugu dambayse uu inaga difaaco wax loo yaqaano foreign invaders buu inaga difaaca. Waa organismka ama noolaha ilmaqabatinka ah ee weerarka caddaanka ah ku soo qaadaya caafimaadkeena, si uu markaa cudur inagu rido oo aynu dhulyaal ama sariiryaal ama markaa outpatient iyo bukaan socod aynu noqono. Kaana fire gaara ayuu u leeyahay oo wuu inaga difaaca. Waxyaabaha loo yaqaano outyan invaderska ama out foreign, cafwan, foreign invaderska iyo foreign attackerska haddaynu eegno, waxaa ka mid ah bacteriyada environmentiga kaasoo weeraraysa dabadda deegaankaad ku nooshay, viruska deegaankaad ku nooshahay kaasoo weeraraya, fungiga deegaankaad ku nooshahay kaasoo weeraraya. Kuwaana difaaca buu inaga yahay oo shelter ama gaashaan buu inooga noqda. Markaas inaynu taa dhug weyn u yeelana ayaa muhiima. Ta koowaad waxa uu ka soo burqadaa goobta uu ka yimaado ama runtii laga soo daaya waa tagoogga iyo dhuuxa lafaha, gaar ahaan meesha lagu magacaabo hematopoietic stem cell. Waa unugyada dhuuxa qeybtooda ligamentiska ahee dareeraha ayaa inoo samayso oo inooga yimaadaa. Intaasu waa xusuusinta guud ee aynu ku xusuusinayno. Haddaba qaabka loo kordhinayo ee loo badinayo ee tayadiisa iyo tamartiisa loo hagaajinayo ayaa iyadana muhima. Isticmaalka borotiinka, cabitaanka caanaha iyo la saaxiibka cunista qudaartu waa mid aad kaaga taakulinaysa inuu kobco oo uu saru qaadmo dhiigaaga cadi. Xusuusnow. Ta labaad aynu doonayna inaynu isku faahfaahino cabitaanka Iyo in sidiisaba aada u cunto midhaha la yidhaahda lowska ee peanutska la yidhaahdaa, faa'iido aada u ballaadhan bay kuu leeyihiin. Ogow, waxa uu sare u qaadaan inay unugyada dhiigga cadcadi ay xoogaystaan, lafuhu inay soo saaraan hormoonkaas, cafwan, inuu dhiigga cad ama cellska unugyada dhiigga cad ka samaysan yihiin inay inoo bataan oo inoo increase garoobaan. Haddaba qofka helaya ama la saaxiibi kara, cunistiisu waa u muhim. Midhahaasu mar baynu ka hadli doonaa. Dhinac marka laga eego, dadyo ay ka reeban yihiin baa jira cunitaankooda. Dadka inta badan xanuunada cholesterolsha qaba iyo dadka inta badan xanuunadan inta badan dhiigkarka ee wadnaha ku dhaca qaba, waxoogaa waxa uu leeyahay saliid ama dufan. Dadka dufankoodaasu dhibayso ee xanuunadaa qabaa way iska dayn doonaan, walow aynu mar ku soo qaadan doono clip aynu waanin ama digniin aynu kaga soo saaraynay qeybtiisa negativeka. Iminka waxaynu ka hadlaynaa qeybtii beneficialka ee markaas usefulka ahayd ama manaafacaadka inoo lahayd. Laakiin sidaynu tilmaamnay, qudaarta dhinacyo badan baynu ka eegaynaa, dhinaca negativeka iyo dhinaca positiveka. Markaa mar baynu ka soo saari doonaa xilliyada aan la cuni karin, nooc ka mida oo aan la cuni karin, dadka aan cuni karin. Mar baynu insha Allah soo qaadan doonaa, laakiin intaasaynu iska xasuusinaynaa maadaama uu dufan leeyahay. Dadka inta badan dufanka qaba ama dhib ay ku hayso ama markaa culayskoodu badan yahay uga baqsanayna xanuunadaas ku baqaan ama riskiga ugu jira, way iska dayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigin, oo waxay uga wareegayaan caanaha, qudaarta, hilibka noociisa dryga ah iyo cuntooyinka cereal foodka iyo cuntooyinka inta badan sea foodka. Kuwaas ayay isticmaali doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo runtii u wanaagsan una fiicnaan doona, oo sourceskaa kale isticmaali doonaan. Haddii inta badan cuntooyinka badaha, hilibka badaha, gaar ahaan noocyada kalluunka ee tuna iyo salmonellaha ay aada u isticmaalaan, sources fiican bay ka helayaan oo runtii dhuuxooda inay leukocyte-ka ama dhiigga cad ay u kordhiso. Canuhuna waa kuu muhim, cabitaanka biyaha cadina waa muhim. Ilahaas iyo goobahaasay sourceskaa kale ka raadsan doonaan. Fadlan intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Usii share garay oo la sii wadaaga bulshada, iyadana aynu jecel nahay guud ahaanba inay gaadho fariimaheena caafimaadka iyo wixii su-aalahaynu inta badan ka dhex aragno bulshadaynu kasoo jawaabno, iyo xigmadaha ama tipska inta badan aynu ku dhiirigelinayno bulshadeenna. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.